Magaalada Buuhoodlena waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo warbixintaasi magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Karaamo oo Somali Cable Buuhoodle uga soo warama.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa kasoo qaybgalay boqolaal dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo iskugu yimid garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo hambalyo u diraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta dowladda inoo dhalatay, dowladdeennii Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray say u dhacday maanta koroo dowladda inooma dhalanin. Dadka waxaan leeyahay taageera dowladdiinna, isbarbar taaga, la shaqeeya, qof keliya wax ma qabto. Madaxweynahana waxaan kula ballamayaa ciidamada dhiso.
Anigoo ah Cabdi Maxamed Boos Cawad oo ah ciidamadii hore, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Farmaajo tuugga Soomaaliga ah ee shisheeyaha ogol ee hadalkiisa aqbala iyo shisheeyahaba adaa ku filan, inta hoosena annagaa ku filan. Ilaahay baa mahad leh, way dhammaatay.
Doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto howlaha maanta gacanta lagaa saara ee culus, Ilaahay ha kula qabto.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif Xandulle. Waxaan ku noolahay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaan maanta halkan aga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, khaasatan madaxweynaha sharafta leh Maxamed Axmed Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay garabkiisa galo marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa gobolkayna annaga Cayn in uu si gaar ee il gaara ku eego dadka joogo ee reer Buuhoodle. Maanta wuu arki doonaa caalam say u taageereen, caalamka dhan waa laga taageertay. Ciiddi baa taageertay, ummaddii baa taageertay, annagaa taageernay. Waxaan doonayaa oon doonayaa oon doonayaa sida aan u taageernay inuu noo soo taageero, noo eego. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 6dii bilood ee uu ahaa ra'iisul wasaaraha waxqabadkii iyo horumarkii uu muujiyey ayaannu u hambalyaynaynaa maantaan ku garab taagana ku taageeraynaa annagoo ah culimmada ahludiinka gobolka Cayn. Waxaan rajaynaynaa inuu waxqabadkiisii hore mid laban laaban oo laba jibaara uu qabto.
Farmaajo madaxweyne, guulayso, ummadda Soomaaliyeed waa ku soo eegaysaa. Dee koley ku qof wale markuu kursiga fuuluu khayr ku dhacaaye, insha Allah biidmillaahi kariim, dadaal.
Madaxweyne, madaxweynayaashu Muqdisho unbay madaxweyne u ahaan jireen. Waa inaad Hargeysa tagtaa, waa inaad Boosaaso tagtaa, waa inaad Buuhoodle timaadaa, meel kastoo shacabka Soomaaliya.
Intaa waxaan ku darayaa in yaroo gobolkan sugaantaa lagu yaqaanaa Buuhoodle, in yaroo sugaan oo afar midhaan ku daraya. Soomaalidii murugtay ee meel xun kala gaadhay, haddii Allaha maaligii maralka daaweeyo, muslix iyo walaalnimo hadday muuquf ku heshiisay oo Maxamed loo doortay, waa mahad Ilaahay. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Dowlad baa dhalatay, deeq baa Ilaah furfuray, dabayshii caafimaadka dusheenna timi, durbaanada yeedhayaa waa dabaaldegi.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyada kuwo lamida oo lagu taageeraya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay ka dhacayaan gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.